Aad iyo aad idiin salaamaya dhammaantiin, oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, madaxweynihii hore Puntland, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan intiina kaleba, anigoo hadda aan kala qaadqaadayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka xafladdan shahaadasiinta iyo sagootinta labada aqal doorashadii ka dhacday iyo xubnihii kusoo baxay. Intii xafladda qabanqaabisay oo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta, waa maalin taariikhi ah oo taariikh ku cusub ah Soomaaliya iyo Puntlandba. Dabcan Soomaaliya doorashooyin waa ka dhici jireenoo taariikho Soomaaliyeed oo wanaagsan oo dimuqraatiga ayaana soo maray. Baarlamaan dalkooda ay soo doortaan baana soo martay, baarlamaan madaxweyne doorta, madaxweyne madaxweyne kale ku wareejiya. Intaba taariikhdaas wanaagsan oo ku dhisan dimuqraasiyadda waa aanu leenahay Soomaaliya haddaan nahay, waana taariikhda saxda aanu sheegnaa, maaha inaynu wax nagu cusub ay yihiin. Laakiin muddo dheer ayaa ka soo waratay waktigaa. Marka culturekii iyo dabeecaddii nidaam doorasho waxaad moodaa intii dee taqaanayna waa dhinteen ama waa gaboobeen, inta cusubina waxaa laga yaabaa inaysan dee la soconin taariikhaha hore oo wanaagsan aanu leenahay. Hawsha maanta meeshaan ka dhacda runtii wakti dheer ayaa galay, juhdi dheer ayaa galay, fikir dheer ayaa galay. Haddaan idiin sheegnana in gobollada la aado oo wax lagu soo doorto fikir Puntland buu ahaa. Laakiin si sahlan Soomaaliduna ugu raacday, sababtoo fikirkii sax ahaa buu ahaa. Dadku inay yeeshaan matalaad shacbi oo dhab ah, dadku inay dadkooda soo doortaan, qofka xildhibaanka ahi inuu fahamsan yahay inuu leeyahay meeluu ka yimid iyo dad uu matala isaga laftigiisu. Taas ayaa marka aan ay tahay wax cusub oo Soomaaliya bej cusub u bilowday weeye. Kusoo laabashada dalka lagu soo laabanayo, wax lagu dooranayo oo doorashada ay ka dhacayso gobollada, iyo dadka wax dooranaya laftigiisa oo kor loo qaaday. Shalay haddee odayaasha wax magacaaba jiray simada, laakiin maanta dad ergaa idin soo dooratay, dad baa idin codeeyey. Taa laftigeedu waxay ahayd wax wanaagsan, waana kasii baranaynaayo kusii soconaynaayo. Waxaa weye maalima meel bay hawshu joogaysaa, waana kusii daraynaa. 4 sano kabacdi waxaan rajaynaynaa waxaa meesha hadda ka dhacay wax kasii wanaagsan ay ka dhacaan, dabadeedna aan u guurno nidaam sax ah oo complete ah oo ah dimuqraasiyad si fiican u jaan qaaday inaanu helo ayaan rajaynaya. Waxaan runtii rabaa marka hore inaan aada ugu mahadnaqo guddigii doorashada hawsha ay qabteen. Guddigaasi waxaan ogahay dhib badan inay mareen, canaan badan, cay badan, shido badan, mararka qaarkood xataa qaarkood naftooda waxyaabo yani khatar geliya ay soo mariyeen. Marka guddigu hawsha ay mareen, dabcan dadku waa iska amni oo dashido kale ma ay qabinin, laakiin haddee waad ka garanaysaanoo go-aan kastoo la gaaraahay qofna waxaa laga yaaba inuu ka farxiyo, qofna uu ka xanaaqo, taasna ay keento carab badan inay dadka qaarkood ay u qaadaan. Marka guddigu runtii dhib badan bay muteen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labadooduba, ama ha ahaadaan guddiga inuu ka yimid fiidka federaalka ama ha noqdaan guddiga aqalka reer Puntland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin juhdigii iyo shaqadii ay qabteen. Waxaana jeclaan lahaa inaanu siino sacab xoog leh in loo garaaco guddigaas maanta. Sidoo kale guddi waxaan ilownay in baarlamaankeenu laftigoodu ay aqalka sare doorteen. Marka leadershipka baarlamaanka, madaxdooda, guddigii doorashada ee baarlamaanka iyo baarlamaanka Puntland laftigooduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waxaa sidoo kale aan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo saraakiishii amniga oo cid kasta, ama ha noqoto dadka tartamayaasha ha noqdaan, ama ergada ha noqdaan, ama guddiyada ha noqdaan, cid kasta mar walbaaba ay kusoo jeedinaysay ammaan Joogto ah hawsha ay ku jireen, 24-ka sac inay soo jeedaan, amnigeenna sugaan, amniga yani goobaha doorashada ay si fiican u sugayeen. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahadnaqayaa, waana mahadsan yihiin. Waxaa farxad kalaa marka oo Puntland u ah dadka soo baxay, ama ha noqdaan heer federaal, dee aqalka sare ha noqdaan senate-ka, ama ha noqdaan aqalka hoose, in dad xul ah oo aanu ku faani karno inay maanta Puntland ay matalayaan. Hadda u malaynayo meel ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii hore Puntland iyo odayaal badanoo dee rugcadaay hadda aanan sheegi karin iyo gabdho oo Jurilla iyo Jangeli iyo Bootaan iyo rag odayaalaho dee aad wada garanaysaa inta miisaankooda intuu leegyahay, iyo inta cusuba dhallinyarada ah aan ogahay inay maskax nadiifa iyo qalbi saliima ay leeyihiin inay nagu matalayaan Puntland. Waa wanaag kale usoo hoyatay, waana hambalyaynaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin. Intaa markaan arrintaa kaga baxo, waxaan rabaa marka dardaarankiina waad qabtaan, wax gaaro Cabduul idin sheegaya ma jiro. Puntland oo dhan baa idinla dardaarantay. Waxaan malaynayaa ama guri ha noqdo, ama qoys ha noqdo, ama duddo ha noqdo, ama degmo ha noqdo, ama Puntland oo ha noqotee, dardaarankiina waa qabtaan, dadkiina waa idinla hadleen. Midda koowaad, waa idin aamineen, ammaana idin siiyeen inaad matashaan, daacadnimo ku matashaan, wanaag ku matashaan, horumarkooda ka shaqaysaan ayay idinku mateleen. Walaayad bay idin dhiibteen, inaad haystaan baa laydinka rabaa, inaad ilaalisaan baa laydinka rabaa, inaad ugu adeegtaan baa laydinka rabaa. Taas marka waxaa weeye dardaaran gaara. Dabcan wixii gaar ahna waa isu haraynaa, waa is oranaynaa, laakiin midda guud waxaa weeye Puntland ayaa matashaan, Puntland ayaadna u tegaysaan. Waxaa la rabaa marka matalaadu micnaheedu maxay tahay? Matalaadu waxaa weeye inaad dadka ka warhaysaan. Maanta Soomaaliya abaaraa ka jira, Puntland abaaraa ka jira. Yacni qofku adduunka waad aragteenoo iska dhaafe bishii weekendiyada marka ay fasaxa leeyihiin waxay aadaan guryahoodii way tagaan. Marka hadda anagu idimaanaan dirsa inaad inta Xamar tagtaan fadhiisataan, 4 sana kabacdana aad tirahdaan waana kan doorashaan rabnaa, laydinka yeeli maydaa. Haddii inaan jimcaan noo imaan karin, bishii waana mar timaadaan. Waan rajeynayaa marka wakti badan inaad dalka gelisaan, una adeegtaan ayaan rajeynaya runtii. Haddee 4 sano ka bacdi, you will reap what you sow. Waxa aad beerateen ayaad guran doontaan insha Allah. Laakiin waan aaminsanahay inaad si fiican u shaqaynaysaan, wanaagna ku shaqayn doontaan aad iyo aad. Waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Congratulations, farxad bay maanta, maalin farxadeed weeye. Inteeda kalena waa isku hari doonaa, waa dardaarmi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya. Waxaan rabaa inaan u sheego qofta la yidhaahdo, waa ilaaway, Zaynab ugaa siyaasi Zaynab, kootada gabdhaha waa ilaalinaynaa, waa ilaalinaynaa, waa ilaalinaynaa. Hodanna iyada madaxweynaha qarsoon Hodan weeye, la soco lafteeda.